Waxaad maqli jirtay in hadalku uu awood leeyahay, laakiin mararka qaar aamusnaantu waa hubka ugu xooggan ee nolosha. Qisadan markaad dhammaysato waxay ku tusinaysaa sida hal qof oo aamusan uu u beddeli karo noloshiisa, dadka ku xeeran, sidoo kale taariikhdana uga geli karo baal dahabiya. Soo dhowow daawashada muuqaalkanna, kuma khasaari doontid. Waxaannu kula wadaagi doonaa qiso aad ka faa'iidayso cashiro nololeed oo noloshaada wax ku biirinaya. Soo dhowow mar kale, waana ku mahadsan tahay haddaa weli nala joogto. Qisadan ninkay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Cali. Waa nin dhalinyaro ah. Qisadiisana waxaan ka baranaynaa cashiro muhiim ah oo nolosheennana wax ku biirinaya. Cali wuxuu ku dhashay oo uu ku noolaa magaalo yar. Qoys ahaan waxay ahaayeen qoys deggan, laakiin carruur badan. Cali shakhsiyan wuxuu ahaa wiil hadal yar oo aamusnaantiisa ay badan tahay. Dadka qaar waxay u malaynayeen in caqliyan uu dhiman yahay, laakiin Cali wuu la socday wax waliba, wuuna maqli jiray waxay ku sheekaysanayaan dadka isaga ku hareeraysan. Cali wuxuu bartay in mararka qaar hadalka uu dhib keeno, aamusnaantuna ay xal keento. Cali markii uu soo weynaaday, sida caadada ahayd, waxaa la geeyey iskuul waxbarasho. Iskuulka markii la geeyey, durba wuxuu dhex galay carruur fara badan oo dabciyan isaga ka duwan. Carruurta aad bay u qiilinayeen, way murmayeen, waxyaabaad ayay isku qabsanayeen sida qalimaanta, buugaagta iyo waxyaabo caadi ah oo ka dhaca goobaha waxbarashada. Laakiin Cali wuu la yaabanaa, wuuna daawan jiray sida u dhaqmayaan carruurta. Aamusnaantu waxay la micno tahay waxbarasho, waxbarashaduna waxay keentaa faham qoto dheer. Cali wuxuu noqday nin dhalinyaro ah, aad ugu wanaagsan waxbarashada, kaalmo horeyna ka geli jiray iskuulka, ilaa markii dambe uu weynaaday, iskuulkiina uu dhammeeyey. Sannado kadib, Cali oo nin weyn ah, dhalinyaro ah, mas'uul ah ayaa ku soo biiray suuqa shaqada. Wuxuu shaqo ka helay shirkad yar oo ku taalay halkii iyaga ay degganaayeen, waa qoyskiisa. Durbada shaqada uu ku soo biiray waxaa ka helay shaqadiisa iyo shakhsiyaddiisa maamulka shaqada. Laakiin saaxiibbada uu la shaqaynayay way la yaabi jireen shakhsiyaddiisa, aamusnaantiisa iyo inuu yahay qof xirxiran oo hadalkiisa uu yar yahay. Laakiin Cali aamusnaanta wuxuu uga gaban jiray khatar badan oo laga yaabay inay ku habsato. Wuu dhegaysan jiray waxay ku hadlayaan dadka isaga kolliiga ama shaqo wadaagga ay yihiin. Keliya wuxuu ka jawaabi jiray marka isaga hadalka dhankiisa loo soo leexiyo oo su'aal la weydiiyo. Cali wuxuu bartay go'aan kasta ka hor intuusan hadlin. Natiijadaas waxay keentay inuu noqdo qof ka adag nafsaddiisa, yaqaana goormee la hadlaa, goormeesa aan la hadlin. Cali wuxuu helay kalsoonida maamulka iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha. Inkasta uu ahaa shakhsiyan qof xirxiran oo keliya diiradda saara shaqadiisa, saaxiibada qaar oo uu la shaqeeyo waxay duri jireen shakhsiyaddiisa, waxayna ku dhejiyeen tiimbara ah wuu dabeecad xun yahay ama waa qof isla weyn oo ay ku adag tahay la macaamilka dadka. Laakiin sidaa ma ahan, waa sida iyaga ay ka filanayeen. Cashirka qisada Cali inteeda hore aan ka fahmayn waxay tahay, mararka qaarkood hadalka yar oo lagu daray ficilka wanaagsan ayaa ka xoog badan hadalka badan oo lagu daray ficilka xun. Hal go'aan ayaa beddelay nolosha Cali markii dambe. Haddaba go'aankaas muxuu yahay? Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo la joogo goobta shaqada, ayaa waxaa timid fursad muhiim ah. Mashruuc adag ayaa loo soo bandhigay shaqaalaha. Maamulka ayaa hor yimid, wuuna u soo bandhigay mashruuca shaqo, inkastoo uu ahaa mashruuc ay adag tahay. Shaqaalaha intooda badan way murmeen, aad bay u buuqeen, hadallo kala duwan ay ku hadleen, laakiin Cali wuu aamusnaa, wuu fikirayey. Markii dambena waxaa la soo gaaray in isaga la weydiiyo waxa ay la tahay. Cali mudduu aamusnaa, ugu dambaynna wuxuu dhahay, anigaa ka shaqaynaya mashruucan oo dhabarka ayaan u ridanayaa. Dhammaan shaqaalaha way yaabeen, way soo eegeen.
Wayna qariibsadeen shakhsiyaddiisa siday u malaynayeen iyo mashruucan ay ka baqeen dadka isaga ka soo horeeyey sida uu qaatay. Laakiin Cali inta uusan go'aan gaarin ka hor wuu falanqeeyey, dhinacyo badan uu ka eegay, ugu dambaynna wuxuu qaatay go'aankii saxda ahaa. Natiijada waxay noqotay in lagu guulaystay mashruucii, waayo qaar ka mid ah shaqaalaha ayuu xushay, isagaana mas'uul looga dhigay in mashruucaas shaqada ahayd oo uu soo kala tuuro. Ugu dambayn waa lagu guulaystay. Ninkii aamusnaa ee Cali ahaa ayaana noqday halyagii qarsoon ee shirkadda. Way u mahad celisay, abaalmarin sanadla ah ayaana lagu siiyey. Badi dadka ayaa ka faa'iiday kalsoonida uu muujiyey. Cashirka kale ee ku jira halkan ayaa wuxuu yahay aamusnaanta saxda ah oo lagu daray go'aanka xigmadda leh wuxuu la mid yahay guul la yaab leh. Haddaba maxay tahay cashirada nololeed ee aan ka faa'iidi karno qisada Cali? Qisada Cali waxay ku tusinaysaa in hadalka badan mararka qaarkood uu dhib kuu keeni karo. Aamusnaanta caqliga badan waxay kaa ilaalisaa muranka, waxayna kaa caawisaa inaad nafsiyan noqoto qof deggan oo taxliilin badan. Sidoo kale waxay kaa dhigtaa qof ka xoog badan xaaladaha isaga ka hor imaanaya. Haddaba su'aal ayaa imaanaysa meeshan: haddii maanta lagu dhihi lahaa adiga daawanaya, caado ka dhigo aamusnaanta, shakhsi noocee ah ayaad noqon lahayd? Waxay kaloo ka xasuusinaysaa qisada Cali in dulqaadka iyo sabarka uu yahay udubdhaxaadka nolosha, maxaa yeelay in badan oo noloshiisa ka mid ah dadka soo maray way durayeen shakhsiyaddiisa. Aamusnaantiisa, degganaantiisa ayay ku shabadiyeen inuu yahay qof isla weyn ama sidoo kale qof dabci xun oo ay ku adag tahay la macaamilka dadka. Cali markii dambe waa uu weynaaday, waxaana la gaaray xilligii uu nolosha u samaysan lahaa lamaane. Gabdhihii faraha badnaa ee ku hareereysnaa kamaysan helin shakhsiyaddiisa, waxayna u arkayeen qof yaro qallafsan oo ay ku adag tahay la macaamilka dadka. Laakiin xilli xilliyada ka mid ah ayay goobta shaqada ku kulmeen gabar qalanjo ah, aad iyo aad u qurux badan oo magaceedu ahaa Xamda. Xamda waxay ku soo biirtay shaqada. Shakhsiyan iyadii Cali wax shaqo wadaag ama shaqo rasmi ah oo dhexmartay ma jirin, laakiin si guud shaqaalaha shirkadda ayay ka wada tirsanaayeen. Mararka qaar waa la dareemayey in dabciyan ay isku mid yihiin, waayo Xamda wax walboo la weydiiyo iyada jawaabay u haysay, laakiin waxaan la weydiinin kama hadli jirin. Shakhsiyan waxay ahayd qof diiradda saarta shaqadeeda. Saaxiibo badan kuma lahayn shirkadda. Keligeeda shaqada imaada, shaqada u taalay qabsan jirtay, keligeedana bixi jirtay. Sida Cali oo kale, isagana shakhsiyad noocaas ayuu ahaa. Muddo kadib way isku soo dhowaadeen, mashruuc shaqo ayay ka wada shaqeeyeen, way isbarteen, waxayna noqdeen laba qof oo dadka iskaga dhow. Badi shaqaalaha way ku adkayd inay arkaan Cali oo qoslaya, sheekaynaya, laakiin mar walba uu la joogo gabadha lagu magacaabo Xamda, wuxuu ahaa shakhsi furfuran, sheeko badan, dhoola caddayn badan. Waxaadna meesha ka arkaysaa in labadooda shakhsi ahaan iyo dabeecad ahaanba ay isku dhowaayeen. Muddo kadib xiriirkooda wuu sii xoogaystay ilaa ugu dambayn xilli xilliyada ka mid ah saaxiibbadooda ay u keeneen warqado ay ku caddaynayaan in maalin hebel arooskood uu yahay, waa isguursanayaan, ayna ku casuumeen inay ka soo qayb galaan arooskooda. Shaqo wadaag ayay ahaayeen, ugu dambayna waxay noqdeen dad qoysa oo nolosha ku midooba. Haddaba qisada Cali maxaan ka baranaynaa? Kow, waxaa ka baranaynaa inaanu qofka ku xugminin sida uu kuula muuqdo, ee marka hore aad barato, aad gudaha u gasho shakhsiyaddiisa iyo dabeecaddiisa. Sidoo kale cashirka kale ee ugu weyn oo aan ka faa'iidayno qisada Cali waxay tahay inaad caado ka dhigato aamusnaanta, waayo waxay sar u qaadaysaa qiyamkaaga iyo sharafkaaga. Waxaadna noqonaysaa qof ka adag nafsaddiisa, noloshana ka gaari kara guulo micno leh. Muhiim ma ahan inaad xilli kasta hadasho, muhiimna ma ahan inaad qof kasta la hadasho.
Waxaa muhiim ah inaad taqaano xilliga la hadli karo iyo xilliga aan la hadli karin. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad shakhsiyan tahay qof daacada, shaqada uu qabanayo u qabanayo sida ugu wanaagsan, ku mashquulayo wax u danta ah, kana mashquulayo wax kasta oo aan dan u ahayn. Mar kale waad ku mahadsan tahay wakhti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.